Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimayaal guud, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa maanta bulshada magaalada Gabiley kala qayb galay shaacinta dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha oo la filayo maalinta berri ayna dalka Somaliland ka bilaabata, gaar ahaan gobolka Gabiley, iyagoo mas'uuliyiintani bulshada reer Gabiley ku wacyigeliyey inay qaataan kaadhka codbixiyayaasha. Hadaladii halkaasi laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Maanta waxaanu idinku nimid halkan in aanu idinkala qayb galno, sida hore loo sheegay, u diyaargarowga diiwaangelinta berri 28 bishu tahay bilaabmaysa. Gabadhii hore cod culus bay lahayd, waxaa loo yaqaanaa Florida ama Ohayada ee Somaliland. Wax kalena kumay noqone, waa codka iyo diiwaangelinta weeyi. Waxaa looga baahan yahay gobolka Gabiley inuu qaato doorkiisii lagu yaqaanay.
Aada waxa u hooseysay wacyigelinta commissionka. Marka waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo dadka u baahan inay kaararka qaataan. Waxaa kaloo kaarka qaadanaya muwaadinkii laba jeer isku dayey inuu kaarka qaato oo kaarku ka gubtayna iminka uu qaadanaya. Waxaa kaloo xaqu leh muwaadinka 2021kii warqadda la siiyey ilaa aan kaarka la siinin inuu kaarkii mar labaad qaato. Muwaadinka shanaad waxa weeyaan muwaadinka 2016kii iyo 2021kii kaarkiisa intuu isdiiwaangeliyey aan qaadane kaarkiisu yaalo commissionka.
Dowladnimada marka la qaybsanayo khayraadkeeda iyo horumarkeeda waxaa lagu qaybsadaa waa tirada dadka meeshaa ku nool.
Waxa weeyaan, waxaan idin leenahay oo maanta idinku nimid reer Gabiley oo inaad kaarka qaadataan, gobolkiina cagaaran ee Gabiley inaad kaarka qaadataan si aad codkiina, maxaa la yidhahdaa, aad maalintaa cidda doonaysaan ugu hiilisaan gobol ahaan oo hore ugu muuqateenna aad u muuqataan.
Diisuna ay tahay in la qaato kaarka. Gabiley waxay caan ku tahay tiro, tayo, waa Ohio.
Guryaha dadkay noo joogaan aan kaarka qaadan, xuquuqdooda dastuuriga ka maqan tahay, kaarka qaataan. Qofkii hore aan isku diiwaangeliyo isdiiwaangeliyo.
Codkeenna haddii uu meel taagnaa, waa inuu meeshii ka sii badinaa, saameynteedu waa inay ka sii badataa.
Gelintaa maanta dalkeena ka bilaabmaysa waa diiwaangelintii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku filaanayo. Waxaa waxa lacag ku baxaysaa dowladdeena daboosha iyo xukuumaddeena.
Laydinka iibsadana waxaa laydinku odhanayaa markay doorashadu soo dhowayaan kaadhadhka idiin dhiibanaa, lacag kale idin siinaynaa, sharaftiina iyo qiimihiina lacagta siisanina.
Marka waxaan ku gubaabinayaa dadkayga halka laga filayo iyo halka sii sarraysa inay joogsadaan.
Marka gobol kasta wuxuu ku xidhnaan doonaa tirada bulshadiisa.
Qaangaadhay iyo intii kaarku ka lumay iyo intii aan hore isku diiwaangelin.
Maanta kaarkii la qaato oo da'yartii kaarka la qaato.
Tartan bay Somaliland ku jirtaa, hadday doorashada noqoto iyo haddii sida kuraasta loo kala riixanaya noqoto iyo haddii dadku sida isu riixaya noqoto, intaba garaad iyo aqoon bay u leeyihiin.
Waa tabis ayna tabeen oo ina baraarujinayaan, awal bay nagu baraarugsanayn. Fariintiinu fariin wanaagsan weeyi fariintaasi.
Ka qof iyo cod lagu codeeyo oo xildhibaano iyo maxaan ku yidhahdaa madaxweyneyaal aan ku doorano.
War waxaan leenahay gobolkii aanu lahayn eenu buuxinay ee wax laga dhimay aanu jirin ayaanu doonayna inuu helo.
Guryaha isdiiwaangelinaysa waxay ku noqonaysaa tahay maanta intii ahayd inka badan 90 sannadood, laakiin waxaa lagu tago
Horna diyaar baan ugu ahay.
Maanta waxa weeyaan diiwaangelinteennii waxaan ku tartamayna weeyi, waxaan dadka iskaga celinayna weeyi, waxaan ku muuqanayna weeyi.
Noo keenteen ee aad leediin isdiiwaangeliya, annagoo markii horeba hawshaa u guntanayey waan inaga yeelnay.
Waan isku boorinaynaa oon fariinta iskugu diraynaa inaan kaarka qaadanno oon u qaadanno si aynu ugu hiilinno cidda wanaagga wadda.
Diiwaangelintani reer Gabiley waa u diyaar.
Kastoo uu joogo inay kaarka qaataan.
Kolley waa diiwaangelin iyo in la isdiiwaangeliyo.
Reer Gabiley waxaan leeyahay dadka gobolkan sidaasaa layla soo eegaayo, qof wala wax doonayaaba halkanuu doonayaa inuu iska xaadiriyo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.